Wanaagsan, waxaan ku soo qaadan doonaa hungowga ku dhacay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, shirkii ka furmay magaalada Kambaale dalka Uganda. Goorda Uganda lagu soo daray anigu IGAD maan ogeyn, haba noogu soo biirto waddan wanaagsane. Iyo wacdarihii mooshinkii markaa meesha la keenay ee ay wateen nimanka cadowgii ee Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ku jabay. Abiy Axmed Ilaahay baa la socda. Abiy Axmed annagaa la soconna. Abiy Axmed waa annaga. Tiisa iyo taallaa soconaysa, taalle iyo tiisa. Cid kasta oo halkan joogto nasteexisee kaga dhigta. Abiy Axmed baa naga xiga, Etoobiyaa naga xigta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijradii ugu horraysay ciddii martigelisay Axmed Najaashi radiallaahu canhu ayuu ahaa. Etoobiya annakoo itaal daran oo in lana liqa la doonayo oo sidaa maanta beenta laysugu sheekeynaya, beenta laysugu sheekeeyey, oo dawlad hubaysan oo Afrika uga xoog weyne ay meesha joogto ayaa la kala saxeexday ururkan IGAD laydhaah. IGAD maalin kale lama maqlo oo maalinta Somaliland dan usoo kordhiso ama dadka nasaaqa. Xasan Guuleed iyo Siyaad Barraa wada samaystay, waxaana loo samaystay caburintii ururka Esna. Maalin kale maad maqashaan, maqli maysaan IGAD. Kolka hore waxaa la saaray maro qurux badan oo ahayd ururka kahortagga abaaraha iyo aafooyinka dabiiciga ee Geeska Afrika. Laakiin iminka waxa weeye ururka xaasidiinta, isku tagga waxmatarayaasha xashiishka Geeska Afrika ayaa IGAD laydhaha. Xukuumadda Somaliland ictiraafkeeda way helaysaa, Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana siinaya. Mid baan se uga digaynaa inay ururkaa ka mid noqoto. Wax jira maaha, wuxuu tala lama yaqaan, waa urur xaasid. Innaguna xaasid shaqo kuma lihin oo umaynaan dhalan. Kow, ururkaasi kuma jirno, mana nihin innagu. Jaamacatul Carab kuma jirno, mana nihin. Soomaalida Jaamacatul Carab samaysa innaga ahaayeen. Ninkii inoogu daray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland buu ahaa, Cumar Cabdiqaali. Ti aynu innagu dadka barnay baa ayaa maanta innagii mooshin laynoo dhigay Qaahira. Qaahira hadday Masar noo haysato inaanu Etoobiya webigeeda ay iyaduba ku dhici weyday, ma iyadu ku dhacdo oy weerarto, inaanu gaadh uga hayno ma noqonayso sidaase. Badda Cas gebigeedaan bixinanaa si Etoobiya ay Masar halkanba uga weerarto. Anuma naga dan kale Masar danta iyadu waxay ku jirtaan yeelaynaa, dan dambe oo qof kama shaqaynayno. Hadday Carabi wax tarayso, wataa ubadkii oo googo'an oo kala go'an Falastiin halkaa laga daadguranayo. Marka xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaynaan inagu isyeelin oo inagu dhacay ma jiro. Tii hore Siilaanyo, tii ka horraysa Daahir Riyaale, markaynu hoos tagnay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qarannimadeenna iyo dadnimadeenna ujeeddadeennu baabaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in saa loo sii colloobo Jabuuti iyo Somaliland. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Muuse iyo Ismaaciilina feer iskala daalaan. Waanu kala kari weyne. Madaxweynaha waar dankumaaha, isaga joog, waar meeshaasi danku noomaa, walaala ma nihin. Wallaahi inaana Jabuuti hooye ayna wada dhali karin, uurkaynu isku leynaa. Marka kolley anugu mar kasta ninka taageersanaa ma ihi walaalahayn waa Jabuuti. Waxaana jebiyey kow Daahir Riyaale Kahay oo xukuumaddii udubu ka tirsanaa ee weliba madaxweynihii siyaasadda ku soo diray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hawada iyo cirkaba xidhay, uu isagu dana gaaro uu leeyahay oo maanta halkaa ummaddii martay uu maray uu ka degey. Kelmaduu halkaa keeni waxaa ka mid ah: jaarka Allah kuu doora. Jaarkaana dee Itoobiyana Allah noo doora, annaga Yaman Allah noo doora, jaarku uu badan yahay. Marka jabintii dastuurkii iyo kacilbixii uu islaa Daahir Riyaale, waxa coolaa malaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu aha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, aduu col ma tiidin. Halkaasuu ka arkay maftadiisa. Kii ku xigay Siilaanyo ordoysna u arkay, madaxweynahana u arkay. War waa cadowgeenna. Aniga dadka marna laga dhaadhiciyo mehi. Jabuuti waa walaalaheen, Etoobiya waa walaalaheen. Ninka dadka waxu hanayn waaya, Ilaahayna waxba uma haneeyo, ma qaro caafimaadkiisa wuxuu Ilaahay ku siiyey. Etoobiya waa halkii dabadda aanu gelinay een ka ridnay taliskii faashiga ahaa ee Siyaad Barre. Iyadaana hubaysay, saraakiishaydii ku badbaaday, dhibaatooyin badanoona gaari lahaa ku dhacay, qaxootaannu ugu qaxnay, 2 milyanoo qaxootay ayay haysay.
Inan lama dharbaaxin, iska daa kufsidee. Annagaaba farax laga qaadahaynoo muxuaha kaadhinada ka shiidhi jirnay Xabashada. Marka sidii Nebi Maxamed hijradu ayaynu hijro u tagnay, ila saadaanu nahay annagu. Sidii saadadii loo martigeliyaa lanoo martigeliyey. Gob baanu u tagnay, gobna waanu ka nimay. Baddaad sheegaysaana berriga in loogu daro wax macnoo annaga nala samaynaysaa ma jirto. Waayo ka waxbaan walaal ka ahayle, ka waxbaa magaca Soomaaliyeed oonu annagu samayna leh ayaa uskaga, ayaa ka xun, ayaa ka calool xun, ehlow naara ifii akhre aanaan midna wada joogayn, noloshayaduna ay sidaa ku dhammaanaysaa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa sidka waad wadaagtaane, ma 90 baa tiisu Jabuuti baabay noo hanjabayso kolba mooshanno hordhiga sacid Xasan Sheekh iyo dowladda aan jirin innaga hoos dhignay. Xukuumadda Somaliya waxaan leeyahay jecleec aan inagu dhicin ma jiro. Action kastoo dhaca waa inay ka jawaabto. Geeska Afrika ciddi ka hadashaba waa in laga jawaabo, dad jawaabo weliba hadalka sideeda u idhaan waa in la sameeyo. Waxaan arkayay niman wasiiraahoo le waxba difaacayna, haddana le badda annagaa iibinay. Muxuu markaa cadowga kaasi dhaamaale? Bad baa la iibiyey, bad la iibiyey iyo dal la iibiyey midna ma jirta. Sidaa looga manaafacadsanayo ba looga manaafacaadsanaya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland arrinkan waa arrin adag, jileeca ha ka dayso, ciddii ka hadasho god madow ha ku rido. Waddankan iyadaa loo doorto ka mas-uula. Maantana meel lagu murma ma joogno. Ninkii ka hadla waa in god lagu rido. Saxaafadda uskaga ee caantiinlayaasha ahee ee gebigooduba aad mooddo in la isticmaalay, anuu in lacag la siiyo ma haysta, waxba wax kalaaba laga baarayaa. Waxaan leeyahay waxaan sirahooda loo haya ee waxaa dhalaleeya u leeyihin baan ayaan baari doonaa. Ha iska celiso. Adduunyada maanta qaanuun ka shaqaynaya ma jiro. Qaanuunka keliya shaqaynaya waa inuu noqdo rabitaanka dadkaaga. Annaga rabitaanka dadkaagagaan kugu dooranay madaxweyne, oonu intaa godob ugu golonu u sugayna. Waa annagaa ku gabownaa dalka soo meelaanu ka shaqaynayo, meelaanu qabanno iyo meelaanu tagno midna ma jirto. Rajadayadu waa inuu waddankan wax noqdo. Markaa tii haddaad jilciso, dee markaa muxuu ahaa adigaa jilciyey, taarikh xumana adaa ku dhacay, guushuna intaasay kuu jirtaa maanta. Marka arrinkan in la farfareeyo, arrinkan in la ilaasho, arrinkan in si adag loo ilaaliyo weeye. Weliba labada meelood in laga dilay waa saxaafadda waxaa lagu sheegay qurunkaa iyo qof qof xunoo madax dhaqameed lagu sheego, iyaguna 500 ku hadla oo 500 baana ii soo doonta anuun meel ka shaqayn. Laakiin dalkani u dumi maayo afar ay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay si alla sidaad u dhigto.